Cabdifataax Jaamac Caamir oo ah madaxa xarunta taariikhda iyo daraasaadka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, agaasimaha waaxda dalxiiska ee wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska Puntland Kayse Yuusuf Aadan, oo maalmihii iyo bilihii lasoo dhaafay kormeer ku marayay xarumaha taariikhiga ee ku yaala deegaanada Puntland, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dhammaan gobolada kale ee dalka, oo maalmahan safar ku joogay gobolka Sanaag, ayaa booqasho ku tegay wadada laamiga ee isku xirta Ceeldaahir iyo Ceerigaabo. Wadadan oo qabyo ah ayaa ka qayb qaadatay horumarka ganacsiga iyo guud ahaan isu socodka gaadiidka iyo maciishada dhaqaale ee deegaanada Puntland. Cabdifataax Jaamac Caamir, madaxa xarunta taariikhda iyo daraasaadka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ayaa ugu dambeyntii bogaadiyey horumarka wadadani sababtay, waxa uuna ugu baaqay bulshada iyo ganacsatada reer Puntland inay ka qayb qaataan dhammaystirka wadadani. Dhanka kale, wuxuu qurbajoogta ku sugan dalka Ingiriiska uga mahadceliyey tallaabada wanaagsan ee ay kaga qayb qaateen wadada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waddadu waxay maraysaa 21 kilomitir baa haddeer daamurku yaal. Inta diyaarsan oo hadda daamurka lala damacsan yahay waa aduu ilaa 8 kilomitir. Haddeerna shaqadiina waa la wadaa. Waxkan waa wax shacab isku darsaday. Dowladda qaybteed waa tabarteed waa la timi ilaa Ceergaabna, haddii idanka Ilaahay ka dhig waa wadaynaa. Haddeer xoogaa sibuu nooga yara hakaday, gaadiidkiina waa kan, wax naga yaacsan oo haddeer ma jiraan. Sabtidan dhaqsa haddii Ilaahay yiraahdo u bilaabaynaa. Barnaamijkeena waa ilaa Ceergaab. Bulshada waxaan u baahan gacmaha isqabsadaan, waddadaana aan waxba laga hagran, hadday dowlad federaal tahay iyo hadday Puntland tahay waxba laga hagran, sidii awalba loogu farabaxsanaa loogu farabaxo. Haddii aan laba leeyahay annagu waa wadaynaa intaanu wadi karno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan nimid waddadii Ceeldaahir Ceerigaabo, meeshii ay hadda ku ekayd oo ay maraysay ayaan joognaa. Waa Ilaahay mahaddiis weeye inaan la soo kulannay waddadii oo meel fiican maraysa. Sida uu walaala nooga warbixiyeyna, 21 kilomitir ayay maraysaa. Inta diyaarsan oo magaalada Cawsane u dhowna waa in yar, waa dhowdahay. Baran laftirkeeda waxba badan ma jirto, laba saddex magaalo ama tuulo ayaa naga xiga. Arrintan waxa weeye waa arrin waxa weeye mudan in la bogaadiyo weeye. Waa arrin isku dayasho mudan in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay saasoo kale isugu tashadaan. Waa arrin isku tashiya oo dadkii reer Puntland iyo dowladdoodii isku duuban ay waxa weye ka wada qayb qaateen. Halkaasaa maanta la marinayaa. Laamiyadu waxay ka mid yihiin infrastructureka ama kaabayaasha dhaqaalaha ay ka mid yihiin. Meel aan waxa weeye laami lahayn horumar ma yeelato, ilbaxnimo iyo xadaara ma timaado, ganacsigu ma kobco, waxa weye bulsho iyo isu socodkuna wuu yaraadaa, marka dalxiis ma jiro. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahad Ilaahay ka suko, waxaan ugu mahad celinaynaa dadka reer Puntland ama dadka Soomaaliyeed oo arrintan u kacay markii koowaad ka qayb qaatay. Cid allaaliya ciddii wax ka geysatay oo waxuun dhaqaalaha ku bixisay way mahadsan yihiin. Waxaan leenahay hawlka madaalooyin weli waa hogadii. Waddadii halkaasay inoo maraysaa, way soconaysaa, meel fiican bay maraysaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay annagu ka waaxda dalxiis ahaan arrintan waxay ka mid tahay kaabayaasha dalxiiska ka mid tahay bay ku jirtaa. Laamiyada tarmac roadska ama jidadka laamiyada waxay ka mid yihiin kaabayaasha dalxiiska ka mid yihiin. Way u fududahay qofka Garow ka yimaada in uu isagoo waxa weeye aan raf arag oon dhib arag inuu tago Baran, tago dhulkii casha iyo dhulkii taariikhda lahaa iyo dhulkii quruxda lahaa uu tago, kusoo damaashaado, kusoo raaxaysto hawadaas macaan oo waxa weeye qabow uu kusoo raaxaysto. Way u fududahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hawlka madaan weliba hogadii. Waxaan leenahay Ceerigaabo geeya, waa gelin karaysaane.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan intana daawanaysa kilibkan, meesha aan taagannahay waa meel taariikhi ah oo hiddaha dadku uu samaysto ee dariiqu ka mid yahay, geyn doona hiddaha dabiiciga ah kale ee buuraleyda iyo dhulka quruxda badan. Waa wax aad iyo aad loogu farxo wanaagsan. Maanta waxaan dhex taagnahay halkii uu marayay waddadu ay maraysay, laga soo bilaabay Ceel Daahir, sida ay naloogu warbixiyey 21 kilomitir, Cawsanan ay ku dhowdahay.
Maasha Allah, de waxaan leenahay hambalyaan leenahay dadkii u howlgalay. Waxaan ogahay dad fara badan oo kolley dhulka aan anigu ka imid Ingiriiska, waxaan ogahay dad fara badan oo rag iyo dumarba leh, community idil oo u guntaday oo ilaa iyo hadda welina u taagan inay muxuu ahaa ka qayb qaataan amaba ay aasaasaanba, aan dhihi karaa mu'asisiintii waaweynaa weeyaan. Halkan waxaan ka xusayaa, ma garanaysaa, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Baashi. Waxaan xusahayaa Faarax Daahir, Daahir Faarax Cadde. Waxaan xusahayaa dad fara badan oo aan garanhayo, muxuu ahaa, oo ka qayb qaatay oo rag iyo dumarba leh magaalada kulle aan deganahay. Maryan Cali baan xusayaa, dadkii ololaha hawshaan aad iyo aad isugu dhabarjabiyey. Runtii wixii loo guntado guul baa laga gaaraa. Hadda meeshaan marayno waa dhinaca kale. Mar dhow waxaan fuuli doonaa laamigii kale ee Boosaaso aadayey. Halkan booqashadan dheer ee muxuu aan ku soo marnay gobolkan Sanaag, aniga oo horkacayay, ma garanaysaa, xarunta taariikhda iyo daraasaadka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo ay ka mid tahay kaabayaashan hiddaha iyo dhaqanka dalka ay ka mid tahay, inaanu laftayadu ka qayb qaadanno baahinta in wax loo qabto dhulkan oo kale iyo waddadan oo kale iyo dad wax qabsanaya oo kale, mustaqbalka dhallinyarada, caruurta, cid alle ciddii muxuu ahaa mustaqbalka Ilaahay keeno ay ka faa'iidaysan doonto, dhaxalna loo reebi doono. Marka dhaxalkan waxaan leenahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadkii abaabulay. Waan islaamayaa mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mucidaadkanna waa aragnaa quruxda badan ee shacabkuna uu iibsaday. Dowladda Puntlandna aad bay ugu mahadsan tahay awoodda ay gelisay iyo abaabulka ay gelisay lafteedu. Waxaan ka rajaynayaa in waddadani ay si deg deg ay ku dhammaato. Maamulka dowladda Puntland oo waddo intaa la eg horseedka ah iyada lafteedu aad bay u mahadsan tahay. Waa meelaan wax meel kale ay ka dhicin. Waddanka sidii ugu burburay ma jirto, infrastructure ugu baaba'ay, laakiin meel infrastructure laga dhisahayo waxaan arkaa Puntland. Gobollada kaleeteen waxaan ku Jubbaland iyo muxuu ahaa iyo inta kalena waxaan kula dardaarmi lahaa inay hagaajiyaan, laga bilaabo Kismaayo ilaa iyo Dhobley. Haddii la bilaabi lahaa mar hore dhammaan lahayd. Dadka barka isgaarsiintiisa, caafimaad hadday tahay, ambulance hadday tahay, waxbarasho hadday tahay, noloshu waa waddada weeye. Intaasaan idinku.
Yaxya Axmed Maxamed, Sahal Cable TV, Boosaaso.